Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha qadarinta mudano, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo warbixinadii u dambeeyey. Intaanan u gudagelin warka degdeg ah ee saaka ama xilligaas aan idinla hadlayo ka jira jiidaha hore ee Gooja Cadde, bal aynu in yar dib aynu u milicsanno shalayto madaafiicdii laysku garaacayay iyo khasaarihii ay geysatay ama loo geystay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii shalayto khasaaro aada iyo aada u fara badan ayaa gaadhay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland kadib markii ay madaafiic kusoo duqeeyeen magaalada Laascaanood. Sida halkan idinka muuqata, sawiradan oo dhan waa ku daayeen, waxayna ku dhinteen dagaalkii shalayto. Hase ahaatee waxaa cajiiba ninka halkan idinka muuqda waxay walaala yihiin nin maalmahan baraha bulshada haystay ama sawiradiisu haysteen, ilaa markii dambe xataa loo mudaharaaday oo Burco oo dhami ay u kacday. Nin kale maaha, waa ninkii dhaawac ahaa ee ka tirsanaa argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee isagoo dhaawaca la silsiladeeyey, dhakhtarka Burcana ku uray, meel kastana ka gashay malax. Runtii ninkan laftigiisa waxaad ku aragteen baraha bulshada isaga oo ka hadlaya oo u dacwoonaya walaalkiis oo leh: "Aniguna jiidda hore ayaan ku jiraa oo aan ka dagaalamayaa, walaalkayna wuxuu ku dhibaataysan yahay oo ku silicsan yahay dhakhtar ka mid ah dhakhtarada Burco." Haddaba ninkii Muuse wax ka sugayow, tanaa kuu markhaatiya. Ciidamadan halkan sida xaabada ugu dhimanaya ee xaafadaha iyo xamaalinta lasoo gurayow, halkaas ayaa idiin dambeynaysa. Waad u jeedaan kan dhakhtarka ku uray, walaalkiina halkan ay jamaahiirtu ay shalayto ay ku quraacdeen. Dhinaca kale waxaa jiray basaas lagu qabtay gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba ninkani muxuu ahaa? Ma basaas runa buu ahaa? Ma nin waalan buu ahaa mise nin kale? Bal horta marka koowaad muuqaalka iyo sida loo qabtay ila daawada, kadib baynu ka hadlanaa wuxuu ahaa.
Waa basaas, waa la hayaa haddana soo qaban. Hadda hoobiyaal fara badan baa magaalada ku dhacay. Meeshii hoobiyaha ku dhacay ninkan ayaa laga soo qabtay. Bartii basaas.
Runtii markan waa markii lasoo qabta weeye. Kadib waxaa loo gacan geliyey booliska magaalada Laascaanood. Baadhitaan ay sameeyeen booliskuna, bal kiliibkan yarka ahna ila daawada intii lagu guda jiray baadhitaanka.
Asxaabi, markaan softwareka koley ku eegay ninka la qabtay iyo ninkan markaan isbarbar dhigay, waxay noqotay matchkoodu waa 63 bay isu egyihiin. Micnaheedu marka waxa weeye waa darajo sareysa.
Runtii ninkani nin waalan ma aha, waa nin caafimaad qaba, idinkana idinka caafimaad badan. Ninkani waa nin Habar Jecla ah oo kasoo jeeda Burco. Hase ahaatee sawirkana fiiriya, waa isaga oo madaafiicda kasoo ridaya gudaha Gooja Cadde. Markana waa markii lagu qabtay isagoo wax basaasaya gudaha magaalada Laascaanood. Intaas haddaynu ka nimaadna, haddaba aynu usoo gudubno saaka waxaa ka jira. Ugu dambeyn madaafiic ayaa lagu garaacayaa Gooja Cadde. Ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa saaka go'aan ku gaadhay in madaafiic lagu garaaco gudaha Gooja Cadde. Awal maleeshiyaadku iyaga ayaa soo tuuri jiray, laakiinse shalayta wixii ka dambeeyey go'aankii la qaatay waxa uu ahaa in iyaga lagu asqeeyo. Runtii madaafiic xooggan ayaa ku socota maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waxaa jira khasaaro dhaawac iyo dhimasho ah, hase ahaatee ilaa iyo hadda tirakoobkooda ma hayno, laakiinse madaafiicdu saddex jiho ayay kaga socotaa maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba wixii intaas kasoo kordha ee dhaawac, dhimasho iyo khasaaro ah waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Tan iyo intaynu ka kulmi doona barnaamij noocan oo kale ah, fi amaanillah.